Munaasabadda qaadashada taarikada shirkadaha diyaaradaha ee loo yaqaano Six Oscar ee maanta lagu dhejiyey diyaaradda Jubba Airways ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, gudoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed, agaasimaha maamulka guud iyo howlwadeenada shirkadda Jubba Airways ee Soomaaliya. Cabdiraxiin Cusmaan Dhimbil oo ah maamulaha Jubba Airways, Saciid Xaaji Cabdulle oo ah agaasimaha Jubba Airways iyo duuliye Cabdulaahi Xaashi oo hadallo ka jeediyey halkaasi kadib hanashada taarikada Six Oscar ee shirkadda Jubba Airways ayaa muujiyey farxad iyo mahadcelin guusha ay maanta Jubba Airways gaartay.
Diyaaradda waxay ahayd mid ku duusha plate number oo leedahay waddanka Kenya oo ah 5Y, laakiin maanta waxaanu siinay, sidaad arkaysiinba, inay qaadatay loogadii iyo plate numberkii Soomaaliya ay lahayd, dowladda Soomaaliya, oo Six Oscar. Waxaan hadda arrinkaas annaga uuna siinayaa dhiirigelin iyo dhiig cusub.
Waa nasiib wanaag in maanta mar labaad waqti dheer kadib aan helno laysinkii Soomaaliya oo Six Oscar ah, waana guul ay soo hoysay hay-addeena civil aviationka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa guul inoo ah in registrationka Six Oscar aan qaadan, registrationka Soomaali inaan qaadanay. Marka hore waxaan ku duuri jirnay diyaaradda iyadoo ka diiwaan gashan waddanka Kenya.
Gudoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi iyo Maxamed Khaliif oo ah taliyaha baleyska dhinaca terminaalka garoonka Aadan Cabdulle ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray shirkadda iyo milkiilayaasha ee Jubba Airways.
In ay qaataan taargada ama plate-ka Soomaaliga ah oo ay soo dhammaystireen dhammaan wixii looga baahnaa oo ay maanta ku qaadanayaan, waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku sii bogaadinaynaa inay dadaaladoodaas ay halkaas ka sii wadaan.
Waa arrin aan ku farxno ka amni ahaan. Annagu Jubbo oo diyaarad qadiimi ah waxaan kala shaqay jirnay iyadoo ay wadata taargo dal kale oo aan ognahay ganacsi Soomaaliyeed inay leeyihiin diyaaradda Jubba. Maanta waxaa guul noo ah in xafladdii ka qayb galno, lagu siiyey taargadii iyo leysiga ay ku qaadato.
Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo bixiyey rusqadda ayaa ka sheekeeyey marxaladihii laga soo maray, isagoo ku tilmaamay tallaabo guul iyo gobonimo leh.
Waa dayuuraddii afraad oo qaadatay diiwaanka taargada Soomaaliya. Marka guul weyn ayay noo tahay. Shirkadda Jubba Airways waa shirkad fac weyn. Diyuuraddeeda waxay wadatay taargo oo Kenyaan ah. Maantay ayaan Ilaahay mahadiis markay documentationkii oo socday muddo 4 bilooda, waa dareemi kartaa mugga ay leedahay shaqo la waday 4 bilood oo kala go' aan lahayn, maanta ayay u dhammaatay. Maantana waxay ku duulayaan dayuurad ka diiwaan gashan Soomaaliya.
Diyaaradaha ay leeyihiin maalqabeeno Soomaaliyeed oo isaga kala goosha gudaha iyo dibadda ayaa sanadkii lasoo dhaafay bilaabay qaadashada taarikada aqoonsiga Six Oscarka oo uu wehliyo leysinka duuliyaasha, taasi oo in ay diyaaradahaasi yihiin kuwa laga leeyahay dalkeena Soomaaliya.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.
Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.